Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cududaartay ka qaybgalka shirka berrito oga furmi doona qaar ka mida qolyaha mucaaradka ah magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda nin fahamsan in ay ugu badin karto gooni ka ahaanshiyaha kooxda mucaaradka ah ee maalmahan is-aruursiga samaynayay, kuwaas oo hub aruursi wada cagtana ku haya waddadii hore ee Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay sunneeyeen. Maxamed Cabdulaahi ayaa dadka agdhow Liibaan Media u sheegeen in uu Muqdisho tegi doono wixii ka dambeeya maalmaha ciidda ah ee soo aadan. Wuxuu ka fakarayaa in uu keligiis noqdo awood gaar u taagan, asagoo fahamsan aaminsanna shacbiyaddiisa iyo faa'iidada ay leedahay urursanaanta siyaasaddu. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la dhacsan ka gaar ahaanta ama ku dhex milan la'aanta qolyaha mucaaradka ah ee Muqdisho isugu tegay xilli ay muujinayaan ififaalo hub aruursi, taasoo dalka gelin karta halis wejiyo badan. In uu madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba ka maqan yahay shirka berrito qolyaha mucaaradka ah uga furmi doono magaalada Muqdisho waxay si weyn hoos ugu dhigaysaa saamaynta shirkan, waxayna si weyn culayska uga yaraynaysaa madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu xilligii hore u dhaqmi jiray si ka baxsan qaanuunka siyaasiga ah. Wuxuu af buuxa ku dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan, asagoo kicinayay dadka reer Muqdisho una tusayay in ay iska kiciyaan xukunka Farmaajo, maadaama aysan isku qabiil ahayn, xilli uu Xasan isku xijinayay ama isxijinayay bulshada caasimadda ku dhaqan. Dhanka kalena Farmaajo waa madaxweynihii iyo siyaasigii ugu shacbiyadda badnaa ee dalka. Maqanaashiyaha madaxweyne Farmaajo ee shirkan keliya ama xafidayso urursanaantiisa siyaasadeed, balse sidoo kale waxay ka badbaadinaysaa xantii ahayd in uu aqbalay mashruucii Imaaraadka Carabta, waana midda ugu muhiimsan ee uu kaga faa'iidaysan doono ka maqanaanshiyaha shirkan. Waxay muujinaysaa in Farmaajo ka fakarayo qaab mucaaradnimadiisa, taasoo ah in uu la safan ama la saf noqon dad uusan la aragti ahayn. Qolyaha mucaaradka ee Muqdisho isugu tegay ayaa la filayaa in ay samaystaan xubno afkaarahooda mucaaradnimo soo bandhiga, kuwaas oo ay ka dhalan karaan xitaa in ay u diyaar yihiin gacanqaad haddii ay fursan waayaan. Taasoo dhacdana ma ahan wax ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaalida, balse waa tan Xasan Sheikh u cimaamaday kursiga uu haatan ku fadhiyo. Waxaa la isweydiinayaa xanuun intee la eg ayuu dareemayaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama lagula dhaqmayo wixii asagu uu samayn jiray ama uu sunneeyey. Ra'iisul wasaarayaashii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaadiray Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka midowda mucaaradiinta. Markii intoodan mucaaradka ah ay isugu tagaan ay dhistaanna gole ay ku midaysan yihiin, dalku wuxuu yeelan doonaa afar qof oo xukunka dalka isku haysta. Kow waa intoodan isku biiray oo hal qof laga soo qaaday. Labo, Farmaajo oo gaar u taagan. Saddex, Xasan Sheikh oo isna gaar u taagan. Afar, Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna gaarkiisa u taagan. Xubnaha mucaarad ee Muqdisho xaadiray waxay qaarkood door bidayaan in madaxweyne Farmaajo lagu soo dhex halgaado golaha ay dhisanayaan, asagoo aana wax hoggaana la siinaynin uguna dhex jira sidii qof caadiya oo aanan wax saamaynoo weyn lahayn. Taa beddelkeedana Farmaajo wuxuu u muuqdaa nin intaa ka aragti dheer oo fahamsan, wax degdeg ahna aysan ku jirin.